Waayahay, qodob xiiso badan oo xaaladda kasii darsiinaya dagaalka Bariga Dhexe ayaa kusoo kordhay. Horta dagaalkii asaga ahaa, xafiiska ninka la yiraahdo Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, xafiiskiisa wuxuu soo saaray qoraal. Qoraalkaas oo lagu sheegay in Netanyahu qaab dhuumasho ah ama sir ah uu booqasho ugu tegay Imaaraadka Carabta, halkaas oo uu kula kulmay Maxamed bin Zayed, ninkaa ujeedaan oo ah madaxweynaha Imaaraadka Carabta. Waa intuu dagaalka socday. Waxaa marka aan la yaabay, ilaan annaga dhan hadda markuu dagaalka bilowdo waxaa lahayn: Iiraan maxay Imaaraad ka rabtaa? Maxay Sacuudi u duqeynee? Maxay Kuwait ka rabtaa? Maxaa gantaaladan? Ilaan Iiraan wax annaga aa ogeen ayaaba sii ogeynba. War intii Imaaraadka ee jucda ku haysay Iiraan, ee gantaale kala daalaysay, ee daroon kala daalaysay, meesha waxaaba ku jirayba waddanka gudihiisa Imaaraadka Carabta, waxaaba dhex joogaba Netanyahu aaba meesha dhex jooga. Waxaa kaloo xusid mudan, dalka dagaalka intuu socday, dalka keliya gantaalada ugu tirada badan iyo droneska ugu tirada badan ee Iiraan ay soo tuurtay dalka ay ku dhaceen ma ahan Israa'iil, mana ahan Maraykan, mana ahan Ciraaq, waa Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta wuxuu noqday meeshii koowaad tirada ugu badan gantaalada iyo droneska Iiraan cunay, yacnaha meesha la bartilmaameedsaday. Marka waa xasuustaa aniga su-aashaas waa isweydiinayna annaga laftarkeena: Iiraan maxay yacni gantaalada ay ku khasaarinaysa Imaaraadka maxay ugu diri la'dahay dhanka iyo Israa'iil? Waxba looma yareysan laftarkeeda, waa tii habeen iyo maalin jucda lagu waday. Laakiin waxaa ku idhi gantaalada ugu badan Imaaraada qaatay. Waayahay, marka wixii dhan hadday soo iftiimayaan, waxaa saddexdii maalin hadda laga soo gudbay keliya waxaa soo ifbaxay waxyaabo anaga aanan ogeyn oo laakiin dagaalka intuu socday ee dhacay. Waxaa ka mid ah booqashada qarsoodida ah ninka Netanyahu uu ku tegey Imaaraadka Carabtaas, waa mid. Waxaa kaloo soo shaacbaxay in Kuwait iyo Sacuudi labadan oo iswato ee ka qayb qaateen inay duqeeyaan ee bartilmaameedsadaan kooxaha Shiicada ah ee Iiraan xiriirka la leh, laakiin saldhigooda uu yahay ama fadhigooda uu yahay Ciraaq. Diyaaradaha Sacuudiga iyo Kuwait ayaa dagaalka dhinaca ugu jiraba intay Maraykan iyo Israa'iil ay duqeynayeen Iiraan, Iiraanne kuwaan jucda ay ku haysay, diyaaradaha Sacuudiga ayagana dadayba dilayeenba, dad Ciraaq degan oo Shiico ah laakiin ka amar qaato Iiraan. Waayahay, horta intaas soo yaab ma laha. Marka kiiskan waa kiis culus, maxaa yeelay inta badan waa tii caalamka la cambaariyna. Fiiriya, Afrikaanta xitaa waa aragteen, wadamo badan waxaa ka mid ahaa madaxweynihina dalka hadda aniga Soomaaliya. Iiraan waa la cambaariyey, dalal fara badana cambaariyey. Maxaa Imaaraad ka rabtaa? Maxaa u bartilmaameedsanee aldhahay? Haddase Iiraan gadaal gadaal inta u fariisata shaarbaha saas dhehaysaa, waxay dhihi doontaa: "Maxaa idin dhahay? Ani Israa'iil iyo dadkan way ii sameeyihin, soo idima dhihin?" Ayahe Iiraan dhihi doontaa. Waaya, kiis culus oo horta soo kordhawaay qodobadan barnaamijkan. Hadda aniga waxaan la yaabanahay, horta aan isweydiinayaa, Netanyahu xafiiskiisa waxaan wuu qarin kari, cid ogeed ma leh, annaga dhan ma ogeyn, laakiin xafiiska Netanyahu aaba warqadda soo saarayba, indhaha naga saaray. Ayagaaba Israa'iilta laftarkeeda, xafiiska wasaaraha Netanyahu dhan ayaaba noo sheegayaba in hadda ka hor intuu dagaalka socday, waa adiga muddo hadda 25, 30 baan laga jooga malaynaa, uuba leeyahayba waaba tagnaba. Muxuu noogu sheegaa marka? Ninkii Cabaas Araaji ahaa maanta laba shay ayaa horta kasoo korortay. Wuxuu dhex joogaa New Delhi, Hindiya ayuu hadda joogaa. Qoladan BRICS, Iran BRICS ku biirta. BRICS waa urur Shiine iyo Ruush ay horboodayaan oo dalal fara badan ay kusoo biireen. Waa urur loogu talagalay America in dhaqaalaha iyo lacagta iyo wixii korta, yani inay la dagaalamaan Maraykanka. Ururkaas Iiraan way ku jirtaa. Marka wuxuu ka qayb galayaa shirka wasiirada arrimaha dibadda ee Iiraan. Marka berri iyo habeen dambo ilaa berri muuqaalada iyo hadalka iyo war-saxaafadeedka waxyaabaha ee ka dhowr suga. Ani waxaa isleeyahay Cabaas Araaji wuxuu saxaafadda dhanka internetka kula tartami doonaa ninka la yidhaha Donald Trump, maadaama berri saxaafadda o dhan ay qabsan doonto booqashada iyo kulanka Xi iyo Trump. Taas waa mid. Inta uu hawada kusii jiray ninka la yidhaha Cabaas Araaji qoraal uu soo dhigay Twitterkiis. Qoraalkan hadda idin hor yaallo uu soo dhigay oo uu waqti ugu qabanayo uguna handadayo ciddaan la yidhaahdo Kuwait. Waaya, arrinkan marka Uu soo dhigaya ayaa waxay imaanaysaa kadib jasiiraddii ayada ahayd ee Bubiyan loo yaqaanay ee ku taalo Kuwait, oo Kuwait ay tiri waxaa nagu soo duulay oo dhulkaas naga qabsan rabay Iiraan. Marka Cabaas Araajin wuxuu leeyahay si gardaro ah ayaa dadkeena ku haysataa, si degdeg ah waa inuu kusoo fasaxdaa, haddii kale hee wuxuu leeyahay waxaan leenahay xuquuqda argoosiga, waa argoosanaynaa. Waaya sheekada marka galabtaan intaasay maraysaa.